Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feri gulida dhigmalayaal, ka dhawaad barnaamijka Araysun Gudareysan TV warteelka laasa sato idaad warteelka laadi maalin wali markale kule maalinta Jimcade aan door goronaysan guli doona unsin kaan waliba kumada Kylian Mbappe iyo waliba uu magacaabay xulka ka guuleysan doona koobka adduunka 2026. Barnaamijka ciyaaro ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona sasato Barcelona iyo warkun ku heli xerada tababarka xulka Spain. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale dagaal iyo ka dhagaraxay Lamine Yamal iyo sasato ee tababaraha Hansi Flick ee Barcelona iyo kalkan saaray masiibo kale. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona sasato Enzo Maresca waliba uu ka shafay sarta ka dambeeyay guuli Chelsea ku dirtay Liverpool. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Cole Palmer iyo waliba garoomada hakanaga doona yellow card. Barnaamijka ka guuli doona sidoo kale ka dhigmaala doona sasato sababaha Rodri uusan ka biiri koona Real Madrid oo loogaad. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona Korte ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona. Barnaamijka inta uu walba siin dirisi doona Bashir Maxamed Abdullahi kamara farsamay doona Abdisiisa ka dhawaad kula kaliyo fasan. Waayahay gulida dhigmale hanisnado fel waa maalinimo asninga taariikhdaniyada ka beeganta 18 Oktoobar sanadka 2025. Inta subaxaana qodobadii arohan qodob door koronay hatana ka dhawaadiyo uga fasan kabalaway Kylian Mbappe iyo waliba magacaabay xulka ka guuleysan doona koobka adduunka 2026. Kylian Mbappe iyo waliba ay weeryahankan hogaamiye xulka qaranka Faransa iyo waliba soo dhawaan saad markaasi soo muujiyay aragtidiisa ku aadan kooxahanka cad ee tartanka koobka adduunka 2026. Inkastoo kooxdiis ee Faransa ka tilmaamay mid kumada kooxahanka awooda badan ee tartanka, haddana Mbappe iyo waliba xulka ismuusan agoonsaday koodanka cad antiyada xanaagto koobka adduunka 2026. Mbappe waliba uu sheegay anta Isbinyada leta kooxa dhalinyaro saas le iyo saasato xirfad sare leh, iyadana nidaam ciyaareed leh ciidan adag waana kadiiro kara gulwin. Waliba uu ka tilmaamay intii in kooxa safeer markaasi aan iska diyaariya markaana la ciyaartoy tayo sare leh, khibrad heer caalami ah, taasoona ka dhikaasa musharaxan ka hoogan intii ka guuleysadan ee koobkan. Isbinya waliba kooxda safeer markaasi ka dhaxa jirta isla markaana la ciyaartoy karta badan firfiran waliba la taag ciyaareed ee fayliyo sasato farsamo sare taadnuna ka dhikaasa intii in kooxda anka cad intii ka guuleysadan ee koobka adduunka 2026 siira Mbappe. Inkastoo aragtida Mbappe hata xulka Isbinya waliba ee musharaxa hoogan, haddana Faransa waliba guulaha kooxda si markaasi lanka tirgila tartanka koobka adduunka 2026. Faransa waliba la ta ciyaartoy heer sare leh, khibrad badan leh. Mbappe naftiisa sheegay Yurub sasato hido kale oo muhiim ah sona door muhiim iyo ka ciyaaray guulaha mustaqbalka ee kooxdan tartanka koobka adduunka 2026. Waliba la falaantana wada mid kumida koox xiiso badan leh, iyadan markaasi kooxo badan heer sare ee diyaarinayeen intii ka tartaman hada holka. Mbappe ayaa uusan muujiyay intii tahay xidigaha uusan agoonsiiyay han awoodiyo sasato kartida kooxa kale le, taasona ka dhigaasa tartanka ku markaasi lansaada ay guud ahaan hadalka Mbappe waliba uusan muujiyay intuu holka isnu siiyay kooxa leh tayo iyo saasado sagaare lanka fiirsado kore tartanka koobka adduunka 2026. Inkastoo Faransi weli ay timid kumada kooxaanka awoodo badan, waana ka tilmaamay intii iyo markale markaasi taariikh iyo ka dhiga doonaan. Barcelona ay warhun ku helay xerada tababarka xulka Spain. Xaaladda kubadda cagta adduunka iyo waliba mar walba iyada dhalinyaro badan iyada intaaba iyada ta farxad saasato markalena ta murug ya ka jirta, iyada markaasi kooxaha weyn ee Yurub marar badan iyo la kulmaan xaalad isbedel oo kooxo inta ka guda jiraan ee tartamada amaba diyaar garowga. Mid kumada kooxahan ka weyn Spain iyo saasato guud ahaan Yurub ee Barcelona iyo waliba dhawaan iyo wajahdo inta iyo wajahday warhun koy xerada tababarka xulka qaranka ee Spain. Wararkii kubaxaya waliba sheegaan inta xerada tababarka xulka Spain iyo ka gabada magaalooyinka weyn ee dalka iyo ka dhiidi xaalad akirin oo saameyn ku yeelatay ciyaartoyda Barcelona ka jirta safka xulka. Wararkaas waliba tilmaameynta Barcelona ay wajahay dhibaatooyin caafimaad iyo waliba too tababar ee taasoona markaasi ay ciyaartoy gaar inta la daala dhihayn dhaawacyo waliba saasato daal hoogan inta laga jiray tababarka. Waliba sheegay inta xaalad tababarka xulka Spain inuu timid xun kureed markii ciyaartoyda Barcelona ka amar intii qaadan barnaamij tababar ee ciidan adag ee oo lanjaa qaado korna xaaladda iyadan GS waqti kale iyadan markaasi sababtay qaar kumada ciyaartoydan ka muhiimsan ee kooxda Barcelona intii kuma qanaadaan tababarkaasi, taasan dhaawac JCT asalka kooxda iyo saasato diyaar garow xulka Spain ciyaaraha taa dareere. Tababaraha xulka Spain iyo waliba ka eeday intuusa ka adkaysaday barnaamijka tababarkeeda markaasi lantii gelin baaxida gaarka ciyaartoyda Barcelona waliba hanasay marar badan iyo ka muuqdan dhaawac badan ee sanadkan ka dambeeyay. Wararka intaasi ka daran xiriirkan dhahay kooxda Barcelona iyo siyaasadda maamulka xulka Spain noqday markaasi xun, taasoona abuurtay jawi kale on faylan markaasi kooxda ka dhex jirta. Dagaal ayaa ka dhagarahay Lamine Yamal iyo siyaasadda ee Hansi Flick ee Barcelona garkan saaran masiibo kale boga defense ee country iyo waliba daha krugay anta xiddiga dhalinyarada reer Spain ee Lamine Yamal Dareemahay niyad jab yulub sasato dharaf oo ka dhalatay dhaleecin joogta markaasay isu dhawaan saded markaasi ari tababaraha Barcelona Hansi Flick salaka higidi ilo hogaale waliba Yamal iyo waliba isu diidina suurtagalnimo intuu isku taba kooxda Barcelona haddii xaaladan sada ka dareertay, iyadoo markaasi kooxa badan oo weyn isla markaasi dareen xaaladiis markaasi fursadan kalaan asayiga xidigan. Warbaahinta waliba sheegay intiyada markaasi diyaaran ee intiyada jibida rikoor ka weyn ee suuqa shaqada ku iyadoo markaasi helaan sahiyo oo kumada Yamal, maadaama maamulka kooxda Faransiis weyn markaasi kalsoonta hibada ciyaaryahankan ee mustaqbalka markaasi weyn ku bedeli doono kooxda markaasi ee la wareegta. Sidoo kale ilo iyo kale kalsoon ba intaasi ka darahayna hantii degan tumisay jirkan uu sidoo kale markaasi fursadan iyo waana ka dhagaaga doona Premier League iyo markaasi kooxo badan Ingiriiska sidoo markaasi dareeran xaaladiis, iyadoon rajeen horumar kasta oo dhano badan markaasi taabado doona oo laga sameey hidagan Yamal. Iyo waliba horaantii sanadkii USA Isbuun gandaraaskii Barcelona hagaagi 2000 ilaa 2031, taasoo ka dhigaasa anta mid adag markaasi uu taba kooxdan, inkastoo xiisahaasi kordhahay ee khilaafka gudaha xaaladda iyo ka jirta ee kooxdan. Enzo Maresca ka shafeysarta ka dambeeyay guule Chelsea ku dirtay Liverpool. Waliba Enzo Maresca uu markaasi ciyaaryahan Yurub sasato tababaro hore iyo marar badan markaasi ka hadalay sarta ka dambeeyay guule kooxaha weyn sida Chelsea, Liverpool. Waliba intaasay ku daray waliba khusay inta kooxda Chelsea ka faa'iidaysatay isdhexgalka ciyaartoyda da'yartii, tababarka adag Yurub sasato qorshaha helada tababaraha, taasoona sheentay inta iyo diran guulo weyn. Sidoo kale Liverpool waliba guuleystay iyadoo markaasi lan adeegsaday farsamooyin isbedel leh sida ciyaarta degdega, weerarka iyo sidoo kale midnimada iyo dhiirigelinta sare kooxda ka dhex jirta. Enzo Maresca waliba uusan muujiyay sarta guulin yahay to kaliya ciyaartoyda weyn oo lacag badan markaasi kaga kor, balse muhiim ay tahay inta la dhisa koox isku duuban leh xirfad iyo labsasado maskax ciyaareed oo horumarsan iyo siraaci. Xidiga Cole Palmer Yuruba la ogaaday waqtida uu saakanaga doona garoomada. Xidiga wararka weerarka dhex Chelsea Cole Palmer Yuruba wajahay bilow adag isku dhafan xilli ciyaareedkan, iyadoo markaasi xaaladiisa caafimaad saameyn iyo kuwalatay fursad ka kala koro waqtiga ciyaarta kooxda tan iyo bili Agosta. Palmer Yuruba lama jeer lamfala markaasi laanku saaray garoomada sabab la xiriirta dhaawac shal duwan hanasoona argaladeen horumarkiisa fasadada joogteyntiisa ciyaareed. Dhaawacyadan iyo waliba kasabtay inta waqti badan markaasi marka tababarka, iyadoo markaasi kulamada hataa dare saameyn kuwa la doona qaab ciyaareedkiisa guud ahaan sasato isdhexgalka isleey saaxiibadiisa kooxda ka dhex jirta. Inkastoo ay xadig yar leh karti iyo sasato rajo weyn, xaaladda caafimaad iyo waliba wila ee to caqabad ku horumarkiisa, iyadoo markaasi muhiim ah intuusa helo waqti ka filan oo ka bogsado kor malkarsa markaasi hangnaada qaab ciyaareedkiisa ka faylay. Tababaraha kooxda iyo sasato kooxda caafimaadka waliba si dhow dareeran xaaladiisa, iyadoo markaasi raja intii ku gudub dhibaatada waxaa kaga biiri doona safka ciyaartoyda Fifi Chelsea iyo mustaqbalka dhow Palmer. Sidoo kale markaasi mood intas niyad sam ee markaasi wajahda marxaladda adag, balse taageerada kooxda ibsada taageerada iyo in hano anka muhiimsan waana uu soo qabsado doona inta markale uu saakumooda mid kumada ciyaartoyda anka muhiimsan. Waayahay gulideena inta mayb ka feeradan barnaamijka Aris Dareertan TV wartarka la sasato idaad wartarka raadi barnaamijka inta ka jar walba siin dareysa anoo Bashiir Maxamed Abdullahi dhinaca kaamera in farsamay wala Abdisiis. Barnaamijka dib u kulmano bas ugu tabaan sidaas amaana Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.